Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idilahaantii daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan. Waxaa lasoo gaadhay waqtigaan idiinsoo gudbin jirnay warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyosa koowaad uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaaro idila socodsiin doonta anigoo ah Naciimo Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu door karoon haddii uu rabiidmaad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee Puntland oo maanta xukuntay eedeysanayaal kala duwan oo la hor keenay. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa guddiga abaaraha soo gaarsiiyey deeq lacag oo isku soo ururiyeen xildhibaanada Somaliland oo ugu talagaleen dadkay abaaruhu saameeyeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo muwaadin Soomaaliyeed ku wareejiyey guri muddo 20 sana loogaga haystay awood. Ururka hablaha ee Barwaaqa ayaa deeq raashin iyo dhar isugu jirta soo gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roona. Qodobadaasi weliba qodobo kale faahfaahsan oo ku saabsan geyga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Wahagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada warkiiyo fidsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee Puntland ayaa maanta waxay xukuntay eedeysanayaal kala duwan oo la hor keenay. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Axmed Nuune.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol ayaa maanta xukunno ciqaabeed kala duwan u fadhiisatay, iyadoona la hor keenay eedeysanayaal gaaraya ilaa iyo ruux, kuwaas ku kala eedeysnaa dembiye kala duwan. Ugu horreynta waxaa eedeynta u soo jeediyey dadkan la hor keenay maxkamadda xiriiraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol, Gaashaanle Dhexe Maxamuud Faarax Maxamed, oo ku eedeeyey qaarkood inay yihiin Al-Shabaab, halka qaar kalena uu ku eedeeyey inay ka tirsan yihiin Daacish.
Eedaysanayaashaas waxaa lagu soo eedeeyey xeer lambar 2 qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad ee la dagaalanka argagixisada. Eedaysanayaashu waxa ay shantooduba qiraal ku yihiin oo maxkamadda horteeda ka qirteen inay yihiin ururka argagixisada ah ee Daacish. Sidaas daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in la mariyo ciqaabta ku xusan qodobada ay u gafeen ee xeer lambar 2 qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad, si ay ugu quus qaataan kuwa u hanqaltaagaya inay ku kacaan falkan oo kale.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, Korneyl Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa dhegaystay eedeymaha loo soo jeediyey dadkan, isagoona ugu dambeyntii gaaray go'aanka xukunno kala duwan loogu riday dadkan lagu soo eedeeyey, qaarkood inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab, qaarna ay ka tirsan yihiin ururka Daacish.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
U qaybsamaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya, Amal Maxamed Siciid, ayaa xaflad sagootin ah loogu sameeyey magaalada Garoowe. Sidoo faahfaahinta warkan aynoogu eegayo waryahayaga Siciid Soona.
Maaliyay toosoo toosoo isku tiirsadae, hadba kiina taagdaraney taageera weligiine.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaaliya,
Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Garowe waxay ahayd mid lagu sagootinayo Amaal Maxamed Siciid Hogaamalaroor oo dhowaan loo magacaabay uu qaybsamaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Indiya, islamarkaana maalmaha soo socda u ambabixi doonta dalkaasi si ay u bilowdo shaqada loo igmaday ee shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan. Xubnihii kala duwanaa ee xafladaasi ka hadlay oo haweenu badnaa waxa ay muujiyeen sida ay Amaal ay diyaarka ugu tahay mar kasta inay bulshadeeda u adeegto, waxayna u jeediyeen dardaaran ku aadan xilka loo magacaabay.
Amaal waxay ku dhalatay Muqdisho, waxay ku barbaartay Boosaaso. Amaal waxay waxbarashadeeda dhexe iyo hoosada ku qaadatay dugsiga Alimaamu Nawaawi magaalada Boosaaso. Amaal waxay dugsiga sare dhammaysay muxuu ahaydaye Xamdaan ee Boosaaso. Intaa kabacdi Amaal waxay aaday dalka Uganda. Waxay jaamacadda Cavendish University Amaal ka bilowday bachelor degree social work and social administration. Waxay bilowday sanadkii 2011-kii. Amaal waxay dhammaysay sanadkii 2013-kii. Amaal halkaa kuma istaagin, waxay bilowday heerkii labaad ee master degreega. Waxay ka bilowday jaamacadda Kampala International University. Aniga Amaal isku jaamacad baahin, collegekayga bay ahayd. Waxay bilowday 2014-kii, waxay dhamaysay 2015-kii.
Waan ugu hambalyaynaynaa, waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u sahlo, in Ilaahay shaqadeedaas dadkay la shaqaynayso dhammaantood uga dhiga aabba iyo hooyo.
Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaddaas waxaa jooga dad badan oo Soomaaliyeed oo waxbaranaya waddanka Hindiya, oo dhallinyaro u badan oo Soomaaliya gobol walba ka yimid, inay u noqon doonto leadership.
Waxaan leeyahay Amaal, xilka laguu dhiibay Rabbigay ha kugu xafido. Xilka laguu dhiibay Rabbigay ha kugu xafido. Xaasidkaa jaban, xabiibkaana waa annaga. Xayi ahow, noloshaada xumaha mudan ku xirnow bulshada oo xiisahaa ma dhaco ee damcaa.
Waxaan aada iyo aad aan ugu faraxsanahay in ay noo noqotay u qaybsanaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Indiya. Waxaan rabaa Amaal inaan u sheego in ay arintaas si fiican ugu qunto. Soomaali bay halkaa u joogtaa.
Wanaaggaas Amaal la qiraya ma iibsatay ay mise eex baa lagu siiyey? Han sare iyo halgan bay ku gaadhay. Dhallinyaradu marka inay han sare iyo halgan la yimaadaan, sidaa Amaal loo koolkoolinayo oo loo jecel yahay oo loola farxayo oo loo wada rabo oo loogu baahan yahay ayaa laydinku wada baahnaanaya.
Amaal Siciid Maxamed, u qaybsamaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Indiya oo loo qabtay xafladan sagootinta ah, waxay u mahadcelisay ururada haweenka ee kasoo shaqeeyay xafladan qabsoomideeda, waxayna ballan qaaday inay bulshada Soomaaliya si siman ugu adeegi doonto.
Waxaan idiin sheegayaa haddii Allah ii qadaro xilkan aan qaaday aan ugu adeegi doono ummadda Soomaaliyeed si siman, eex la-aan ah, cadaaladi ku dheehan tahay, weliba anigoo ku dadaali doona sidii ay u heli lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarasho taya leh, gaar ahaan aan xoogga u saari doono gabdhaha sidii ay u heli lahaayeen nambar badan oo deeqo waxbarasho ah. Taasi micnaheedu ma aha inaan ilaabo wiilasha Soomaaliyeed. Wiilasha Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa in xilkan aan u gudan doono si hufnaan leh, dadaalkaygii aada igu ogeydeenna aan si laba jibaari doono insha Allah, wixii karaankayga ahna aan ka qaban doono.
Socodsoona warbaahinta SBC, Garowe.
Hay-adda wadooyinka iyo qandaraasyada Puntland ayaa beenisay inay musuq maasuqeen wadada isku xidha Garowe iyo magaalada Gaalkacyo. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Shir jaraa'id oo ay Garowe si wada jira ugu qabteen hay-adaha wadooyinka iyo qandaraasyada Puntland oo uu weheliyo maamulka jaamacadda PSU waxay ka hadleen warbixin dhowaan lagu daabacay mareegaha internetka, taasi oo lagu sheegay in la musuq maasuqay mashruuca lagu dhisayo wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe. Gudoomiyaha jaamacadda PSU, Maxamuud Sheekh Xaamud, oo hadalka ku horreeyey ayaa sheegay in si khaldan loo isticmaalay cilmi baaris jaamacaddiisu samaysay oo warbixinta lagu xusay.
Shirkan jaraa'id saaka u qabanay arrin ah jaamacaddu research ay samaysay oo kaga hadlaysay noocyada musuq maasuqa ee Puntland ka jira ayaan muxuu ahayaa Horseed Media uu si uusan muxuu ahayaa xadguduba u isticmaalay. Jaamacaddu marka waxay xadgudubka u aragtaa laba arrimood. Mid waxa weeye copyrightkii jaamacaddu xaq u lahayd ayuu isticmaalay isagoo iyadoo aan ogolaansho loo siin, waana mamnuuc in maaragtay cid kaleeto publish garayso haddaan loo siin ogolaansho. Tan kaleeto waxa weeye reference ayuu jaamacadda qoraalkeeda u isticmaalay oo si been abuur ah uu u isticmaalay Horseed Media. Marka jaamacaddu waxay u aragtaa xadgudub labadaas arrimood, waxayna insha Allahu isticmaali ka dhaha inay madho maxkamad, inay madho arrinta.
Xogayaha hay-adda qandaraasyada Puntland ayaa dhankiisa sheegay in warbixintaasi ahayd mid been abuura, islamarkaana meel kudhac loogu geystay shakhsiyadiisa.
Barnaamij ay soo daabacday Horseed Media website ahaan iyo joornaal ahaan oo ay ku tilmaantay hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladda, institutionka ka mid ah, inay tahay institution si musuq maasuqa mataqaanaa ku shaqeeya, mashaariicda dalka iyo qandaraasyadana ku bixiya si mataqaanaa shuruucda aan waafaqsanayn, iyo qodobka labaad oo ah in si private ah qof u fadhiya mataqaanaa meelaha lagu caweeyo ama mataqaanaa qaxwaha laga cabo sawirro laygaga qaaday anigoo mataqaanaa maalin Jimca. Labadaa qodob oo ah laba qodob oo mataqaanaa character assassination ah oo magacayga iyo sawirkayga iyo muuqayga loo isticmaalay, ay Horseed Media ay isticmaashay, cabashadooda ayaan rabaa inaan dadka u soo gudbiyo oo aan maanta halkan ka caddeeyo inaysan jirin wax mataqaanaa wax ka jiraan aysan ahayn. Taas oo daliilkeeda waa tenderka ay sheegayaan oo leeyihiin ninkaas baa mataqaanaa laga naqaashoodaya ama la siiyey. Wiig ka bacdi bay ahayd markii furitaankiisii warbaahinta loo soo bandhigay oo la furay.
Gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland, Maxamuud Cabdinuur, ayaa dhankiisa tilmaamay inaysan jirin wax musuq maasuqa, islamarkaana ay warbixintaasi been abuur ahayd oo ay ka qabaan dood sharci.
Waxaa kaloo lagu xusay qormada in hay-adda wadooyinku ay pressure ku saartay donorskii mashruuca kan ama hay-adihii maalka bixinayay inay bedelaan approachkii implementationka oo ahaa in la isticmaalo hay-ado ama shirkado international ah oo inagu aan u bedelnay. Gaar ahaan qormada waxaa lagu caddeeyey guddoomiyaha hay-addu inuu ka dhaadhiciyey dowladda kuna khasbay donorskii inay waxa weeye isticmaalaan company local ah. Arrintaasi sidaas ma ahayn. Dukumentiyadii caddaynayay iyo financigii iyo wixii o dhanna waa haynaa. Waxay ahayd donor requirement. Requirementiga donorka mashruuca kan uu ka leeyahay wuxuu ahaa in implementationka loo maro in shirkadaha wadaniga ah ay fuliyaan mashruuca. Saddex component ayuu mashruucaani ahaa: kow, in la dhiso kartida iyo capacityga hay-adda wadooyinka; laba, in la dhiso kartida iyo capacityga kambaniyada wadaniga ah; saddex, in wadadii la dayactiro, wadadaas oo kaabayaasha dhaqaalaha ugu mudan ah in la dayactiro, la hagaajiyo. Saddexdaas component mashruuca component ka mida ayay ahayd in la isticmaalo kambaniya wadani ah, waxayna ka timid donorskii lacagta bixinayay ee wax dowladda Puntland ay muxuu ahay toole iyada fikir soo jeedisa ma aha. Waxayna noola muuqataa inay tahay fikir saxa mashruucu markuu dhammaado in la helo kambaniyo wadani ah oo waxa weeye qaban kara markii dayactirka waddada tan iyo waddooyinka kaleba, halkii kambani ajnabi inta noo yimaado wax noo dhiso naga tegayo, berrina loo baahanayo cid shaqadii qabato dayactirta ayaa halkaa looga maarmayaa. Hay-adda wadooyinka, guddiga qandaraas bixinta iyo jaamacadduba waxay rabaan inay u maraan sixidda articleka kan si waafaqsan nidaamka madaniga ah ee dowladda Puntland.
Inta uu socday shirka jaraa'id, mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ma ogolaan in wax su-aala arrintaasi laga weydiiyo. Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Bare, ayaan dhankiisa weydiinay sida uu u arko in markii u horreysay saxaafadda Puntland ka hadasho arrimaha musuq maasuqa.
Marka koowaad, halkan waxaan ka caddaynayaa.
In warbaahinta Puntland ay xaq u leedahay inay ka hadasho mawaadiicda saameynta ku leh bulshada Puntland, mawaadiicdaasina ay uga hadlaan si waafaqsan xeerarka iyo qaanuunada kala duwan ee warbaahinta iyo kan Puntlandba. Waxay xaq u leedahay warbaahintu inay tilmaanto oo ay ka hadasho wax kasta oo markaasi u baahan in la iftiimiyo. Sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxay xaq u leeyihiin in ay isdifaacaan, oo haddii ay u arkaan in lagu xadgudbo xuquuqdooda ay difaacooda la yimaadaan. Wixii laysku afgaran waayana in laysla aado sharciga oo sharciga lagu kala baxo. Waa sababta aynu u samaysanay maxkamadaha iyo qaanuunka. Arrinta haatan taagan ee la xidhiidha waxyaabaha lagu qoray websaytada iyo jaraydada qaarkood ee ay ka cabanayaan hay-adaha kala duwan ee dowladdu, aad ayaan usoo dhaweynaya qaabka ay u dhaqmeen oo ah inay macnihii si macnihii waafaqsan qaanuunka ay doodooda usoo jeediyeen iyo cabashadooda, islamarkaasina ay sheegeen inay u gudbi doonaan heer maxkamadeed. Waanu soo dhaweyneynaa go-aanka noocaasa annaga haddaan nahay ururka saxafiyiinta Puntland.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Hablaha ururka Barwaaqa ee dalka Norway ayaa deeq isugu jirta raashin iyo dhar waxay soo gaarsiiyeen dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Jaamac Saleebaan oo nooga soo diray gobolkaasi Togdheer.
Ururka Barwaaqo oo ah urur ay ku midoobeen hablo qurbajoog oo ku sugan dalka Norway oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland iyo dugsiga Mishkaat ee magaalada Burco ayaa xildhibaano ka mid a golaha deegaanka Burco iyo Sheikh Aadan Cabdi oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer ku wareejiyey deeq isugu jirtay raashin iyo dhar oo ay ugu tala galeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Togdheer. Farax Cabdikariin iyo Foosiye Janaal oo ka mid ah ururka hablaha Barwaaqo ee deeqdani wareejiyey ayaa ka warbixiyey waxyaaba ay ka kooban tahay deeqdan ay wareejiyeen.
Dhibaatooyinka ka dhacay wadanka ee laga wada qayb qaadanayo ayaa waxaan ku uri ururka Barwaaqo ee la yidhaahdo ee ka tirsan ee jooga ka degan Norway kana qayb gala inta badan gobolka Togdheer, uguna waxaan odhan karaa waxqabadka fiican leh dadka, ma garanaysaa, intaan ogahay kolley. Waxaan halkan saaka anigu ku wareejinayaa lacag dhan $4,000 oo ay hablahaasi ii soo wakiisheen. Raashinka waxaan ku lacagtaas waxaanu soo siinay raashin aan inaba been ahayn, maasha Allah. Waxaanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo hadaalina hablihii waxaan kugu yidhi hawsha xaggaa ka waday.
Ururka Barwaaqo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa guddida degdega isu xil saartay inay soo caawiso dadka abaaraha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, raganimadana waan idinku ogaa. Waxa aan kaloo oon idinka codsanaynaa weliba inay intaa ku joojin, in ururku sii dadaalo oo maxay hitooyeen intii aynu isla ogeyn in ka badan inaad soo dirtaan baan idinka rajaynaya, waanaan idinka filanaynaa.
Xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil, Xildhibaan Maxamed Tuurtuur iyo Sheekh Aadan Cabdi ayaa iyaguna ururka hablaha Barwaaqo iyo dugsiga Mishkaat uga mahadnaqay deeqdan ay ku wareejiyeen ee loogu talagalay dadka tabaalaysan ee abaartu saamaysay.
Halkan waxaanu saaka kula wareegaynaa deeq raashinah iyo maryo iyo agab kaleba isugu jira oo Ilaahay khayr ha siiya ay hablo dalka gudihiisan Somaliland oo Burco ah iyo reer Norweyba ah ay iska kaashadeen, oo waxa weeyaan iskuulka Almishkaad oo ku yaala xaafadan Hodan Qaylo oo qayb libaax ka qaatay, iyo hablaha Barwaaqo oo halkanna ka howlgala gobolkan Togdheer, reer Norweyna ah, iyaguna lacag $4,000 gaadhaysa oo raashin iyo maxaa la yihahdaa bacihii biyaha lagu shubanayey dusha maarata la hadhsanayey wax ka mid a ku iibiyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro idinka iyo dadkii idinkala qayb qaatayba dhammaantiinba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu garansiiyo intaan weli bixin, intan maaragtay bixisay ka howlgashayna Ilahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Aad iyo aadna waa ugu bogaadinaynaa, halkaana way ka sii wadayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Annaguna dadka jilicsan baanu haddii Alla ka dhigo gaadhsiin doonaa.
Hablahan ururka Barwaaqo ee reer Norway una dhashay gobolka Togdheer, Ilaahay diiwaanka xasanaadka ha u geliyo, iyo iskuulka Almishkaad, waxaanu leenahay ummadda islaamka ah, dadweynaha reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba in maaragtay maanta abaar iyo aafo ay dhacday. Maanta tii loo kala hari jiray maaha, qof waliba halka uu joogo inuu u tafaxayto.
Waxaanaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala waxay baxsadeenna u barakeeyo, waxay la hadheenna u barakeeyo. Taas baanu ugu ducaynaynaa.
Ducaynaynaa hablaha Norway ka yimi ee Barwaaqo ka tirsan, lacagtay keeneen iyo raashinka ay siiyeen tayada leh. Waxaanu leenahay halkaa ka soo saarteen Ilaahay waxsan haydin siiyo, hana joojinin ee wada.
Kuwa dalka gudihiisa jooga ee Hodan ka tirsane, waalidiinta Mushtaaq iyo dumaryowga kale ee ku jiraba, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka aakhiraha idinku daro.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Iyadoo ay abaaro baahsan ka jiraan guud ahaanba dalka ayaa waxaa maanta biyo loo qaybiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan miyiga gobolka Buuhoodle. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdicasiis Aadan Jaamac oo nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Duleedka magaalada Xadharan oo hoos yimaada Buuhoodle waxaa maanta la gaadhsiiyey dadka reer guuraaga ee ku sugan islamarkaana ka soo hayaamay deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sool iyo nawaaxiga Togdheer booyado biyo ah oo baahi weyn ay u qabeen reer guuraaga ka soo hayaamay deegaanadaasi fogfog. Waxaana biyahani soo gaadhsiiyey Cabdifataax Cabdirasaaq Xaaji Xasan oo ah isuduwaha wasaaradda nabadeynta gobolada bari ee Somaliland oo ay usoo wakiisheen gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo iyo gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Buuhoodle. Waana kan isagoo ka hadlaya.
Amaa bacdu, waxaan joognaa hadda deegaanka Xadhadhanka oo aanu ka biyo dhaaminayno oo gaadhsiinay caawimadii uuna soo gaadhsiiyey barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Aadan Qabo iyo guddoomiyaha gobolka Buuhoodle, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Master Jaamac. Dadkii waad aragtaan, way baahan yihiin oo biyay u baahan yihiin. Afar booyadoodoo biyaa baan aagan ka shubnay maanta. Waxaa weeye dadkan deegaankuna aad iyo aad waxay ugu jilicsan yihiin biyo, biyo, biyo. Ilaah un baana wax deeqsiin karaya. Marka waxaan ka codsanaynaa oo biyo in badan deegaankan Xadhadhanka iyo dadka soo guuraaga. Hadda waxaa nala jooga dad ka soo guuray Ceel Afweyn, dad ka soo guuray Caynaba, dad ka soo guuray Sool oo Laasacaanood area.
Aanahay deegaanka gobolka Sanaag, siiba gobolka degmada Garadag. Marka waxa weeye aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa maamulka la soo gaarsiiyey Somaliland ee uu hormuudka ka yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer. Maanta biyaha si fiican bay noo soo gaareen. Aadna dadkaygu wuxuu ugu jilicsan yahay qaybta biyaha iyo qaybta raashinka. Waa dad aad iska soo gulaa 360 kilomitir, laba gobol la isaga yimi, gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Marka dadkaasi biyahaasi waxa weeye waxaanu doonayaa si toosa in naloo soo gaarsiiyo wuxuu taakulo inay xukuumaddu ay noo heli karto, annagoo aad iyo aad xukuumadda ugu taaniyadeen aanuna shacabkoodii.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo Somaliland waanu u mahad celinaynaa 100%. Wax allaale wax walbana waanu u baahannahay, hadday raashin tahay, hadday biyo tahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, maantana wayna soo gaadhay, waanu cabnay. Waxa weeye Ilaahay nimcadiisa. Dee waxaanu idinka codsanaynaa inaad noo soo kordhisaan oo noogu soo dadaashaan.
Balbaadiyeelkii maalinta waxa weeyaan baraagihii way maran yihiin deegaankan lagu soo guuray. Wixii dadka la siinayey baraagaha waa loo furay ee hogashu heshay, waa la laacay. Wax biyaah oo waddanka ka dhow oo kalena ma jiraan. Riiggaa yar ee Buuhoodle ka qodan oo ummaddii isku gaadhi weyday ayaa biyo dadka ugu dhow. Marka waxa weeye waad ku mahadsan tihiin. Wixii la kari karaba maanta waa maalin la jilicsan yahay, raashin iyo biyaba.
Maanta biyaha laydiin qaybiyey iyo maxaad ugu mahadcelinaysaa?
Haraad baan u baqsiyeynay, haraad baan u baqsiyeynay oo Ilaah baa noo keenay. Waa u mahad celinaya, waa u mahad celinaya ragga biyaha soo gaarsiiyey. Ilaahay mahadii weeye. Nimankaa reer Buuhoodle Ilaahay ha guulaysto, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo, Rabbi ha guuleeyo.
Xagee adigu ka soo guurtay? Caynaba agteeda. Haye, dhulka.
Abaar iyo haraad, haraad baa ka sokeeya. Abaar baanu ka soo guurnay, abaar.
Xooluhu waa sidee iyagu?
Xooluhu waa daadanaya, adhigu waa khalaas, khalaas weeye iminka.
Ayna soo gaadhsiiyeen Cabdifataax Cagafaras iyo wiilasha la.
Dhinaca kale waxaa sidoo kale biyahani uu ka qaybiyey xaafadda Xerta oo ka mid ah xaafadaha magaalada Buuhoodle, waana kuwan culimmada xaafaddaasi oo u mahad celiyey cid kasta oo biyahani soo gaadhsiisay.
Soo gaadhsiiyeen Cabdifataax Cagafaras iyo wiilasha la socda. Biyaha naloo keenay booyado biyo ah, qaybna waxaanu ku shubnay baraatan oo dadku maadaama annagu haddaanu nahay xeerta culimada waxbaanu wada cabnaa, waxbaanu wada cunnaa. Baraataasaanu biyo ku wada shubannay, qaybna foostooyinka baanu ku shubnay. Waa u mahadnaqaynaa ciddii soo dhibtay, gacan ka geystay.
Alxamdulilah, mahad Ilaah baa iska leh. Mar labaad qolada guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo Cabdirasaaq Cabdifataax Cabdirasaaq Xaaji Xasan, biyihii wayna soo gaarsiiyeen, wayna soo gaadheen maatadii.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa guddiga abaaraha Somaliland ku wareejiyay deeq lacageed oo soo gaadhsiiyeen xildhibaanada Somaliland oo ay ugu talagaleen dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan Somaliland. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Faysal Yuusuf Kacaan oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa guddida abaaraha ee Somaliland ku wareejiyey deeq lacageed oo mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ay ugu tabaruceen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee qaar ka mida deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland. Deeqdan ay mudanayaashu ugu deeqeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada abaaruhu ay ka dhaceen waxaa ka guddoomay guddida abaaraha Somaliland gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo ka wakiila golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan maanta ku guddoonsiineynaa qaadhaan ay iska jareen xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kaga qayb gelayaan gurmadka walaalahood abaartu tabaalaysay ee dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqda qaadhaankaas oo dhan 492 milyan oo Somaliland shillings ah. Waxaan jecelahay inaan anigoo ka wakiila golaha dhammaantii aan guddoonsiiyo guddiga abaaraha ee heer qaran lacagtaas oo ay bixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa jooga arkaysaan guddiga abaaraha qaranka oo uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil. Marka waxaan jecelahay Xasan Cabdisalaam oo guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha qaranka inaan ku wareejiyo.
Geesta kalena, guddida abaaraha Somaliland ayaa ugu mahadnaqday golaha wakiilada Somaliland sida ugu damqadeen dadka abaaruhu ay saameeyeen, iyagoo mushaharkoogii qayb ka mid ah ugu deeqay dadka abaaruhu ku dhufteen ee ku nool qaar ka mid a deegaanada Somaliland.
Marka hore, mahadda Ilaahay kabacdi, waxaan u mahadnaqayaa golaha wakiilada iyo gaar ahaan guddoomiyaha, annagoo si sharaf leh runtii uga guddoonnay deeqdaasi qiimaha badan ee qadarkeeda uu guddoomiyuhu sheegay ee ah 492 milyan oo ah shilinka Somaliland. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo golaha wakiilada wakiilku ka yahayba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay idinka abaaliyo, sadaqadaana sadaqa maqbuula ah Allaha ka dhigo, halkaad ka soo saarteenna tu ka khayr badan Allaha ku bedelo.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC.
Degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolkaasi Haylaan, Maxamed Caawil Cabdilaahi. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Ciise Maxamed Ciise oo nooga soo diray gobolkaasi Dhahar.
Soo dhawaantani oo ay mid ay si heer sare usoo agaasimeen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa waxaa lagu soo dhaweynaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Haylaan, Maxamed Caawil Cabdilaahi, kaasi oo dhowaan loo magacaabay guddoonka cusub ee gobolka Haylaan. Waxaana soo dhawaantani kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhahar, kuwaasi oo isugu jira cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yahano, weliba ururada haweenka. Haddaba waa kuwan qeybo ka mid ah dadweynihii halkaasi ka hadlay.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa barasaabka gobolka Haylaan, dhammaan waxgaradka, ururada haweenka, nabadoonnada, aqoon-yahanada, qaybaha bulshada oo dhan waxa ay diyaar u yihiin inay galabta soo dhoweeyaan barasaabka gobolka Haylaan, Maxamed Cawil Cabdulaahi. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow.
Barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka, Maxamed Cawil Cabdulaahi, waxaana halkan banaanbaxan isugu soo baxay dadweyne isugu jira noocyadiisa kala duwan. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay, gudoomiye baras, gudoomiye, soo dhawow, ku soo dhawow gobolka, ku soo dhawow waxqabad fiican. Waxaana aad iyo aad waxa weeye nin inuu yahay baan hubaa hawshan qof nin ka bixi kara, aqoonteeda leh, kartideeda leh. Marka aad baan ugu faraxsanahay isbeddelka cusub ee dowladdu Puntland samaysay, aad baan soo dhaweynaynaa.
Haddaanu nahay aqoon-yahanadii, dhallinyaradii, ururadii haweenka, maamulkii degmada iyo heer gobolba, waxaanuna ku soo dhoweynaynaa barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Haylaan, Maxamed Cabdulaahi. Waxaanu leenahay, Maxamed Cabdulaahi, ku soo dhowow gobolka Haylaan, waa gobolkaagii.
Runtii waa nin aqoon-yahana oo fiican oo karti leh. Waxaanuna ka rajaynaynaa waxqabad wanaagsan iyo inuu gobolka meesha uu joogo horey uga sii wado, annagoo tahniyad iyo hambalyana u dilaynaa barasaabkii hore Jeentaro.
Cusub oo u dhashay magaalada ciiddiisii oo caawa soo hoyday, waa ku faraxsannahay 100%. Kii horena waa u hambalyeynaynaa. Waxaa weeye Ilaahay ha kaa dhigo kii dalka iyo dadka iyo dadweynahaba waxtara. Rabbigay baanu kaaga baryeynaa. Waa kugu faraxsannahay, waana ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga. Waxaanu kaa rabnaa waxqabad, annaguna waanu ku garab taaganahay.
Guddoomiye culus oo ciiddiisi maanta yimi, cadiin iyo lagu macsuumayo caanageel, cadiin iyo lagu macsuumayo caanageel, culimo iyo soo dhoweeyeen dad wada culculus, culimo iyo soo dhoweeyeen dad wada culculus, cisbuu leeyahay Rabbiyow cadaabkahay.
Barasaabka cusub insha Allah waxaa la rabaa inay shacabka si fiican ula shaqeeyaan soo dhoweyntiisa. Dhammaan waxaa lagu soo dhoweynaya aqoon-yahanada, odayaasha, nabadoonnada, caaqilada, kulli dhammaan dadka dhan ayaa aad u soo dhoweynaya. Waxaan leenahay gudoomiye soo dhowow.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay kana qayb galay soo dhoweyntan taliyaha qaybta booliska gobolka Haylaan, taliya Jaamac Maxamuud Gabeere Garweyne, iskuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Haylaan Cabdicasiis Qaadi iyo weliba sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Dhahar Maxamed Muuse.
La soo dhaweynayaa maanta oo sacabka loo tumaya waa guddoomiye cusub. Guddoomiye soo dhow baanu leenahay, waa gurigaagii, waa gobolkaagii, waa degmadaadii. Insha Allahu kariim waxaan leeyahay kusoo dhowow.
Maxamed Cabdilaahi waxaan leenahay nin dhalinyaro oo loo baahan mutacallim ahay, waxaana ka horeeyay nin weyn oo khibrad leh. Insha Allahu tacaala waad gobolkana magaalada waad arki doontaa, maamulkiisu gobolka wuu leeyahay, wuu lex jirsaday, activitadii unbaa ka maqan iyo aqoontii.
Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkiinii. Dad badan waad arkaysaan, dad badan baa maanta shucuurtooda waad arkaysaanin, ururadii haweenka, ardaydii, isboortigii, dhammaan dadku way soo dhaweynayaan, waana la sugaayey, si aad iyo aada loo soo dhaweynaya. Waxaan leenahay kusoo dhawow guddoomiye gobolkaagii, guddoomiyaha Ilaahay kuugu qadaray inaa u noqoto, wax badanna waa lagaa rajeynaya.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Haylaan Maxamed Cawil Cabdilaahi iyo weliba ku-xigeenkiisa Khayre, uga mahad celiyey qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhahar soo dhoweyntan diiran ay u sameeyeen, islamarkaasina hoosta ka xariiqay inay wax badan ka bedeli doonaan geedi socodka horumarka gobolka Haylaan.
Bacdasalaan aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee sharafta leh aa noo soo dhaweyseen. Runtii maqsuud baan uga nahay sida wanaagsan aa noo soo dhaweyseen, waanu ku faraxsannahay. Waa insha Allah waxaanu aragnaa shacab iyo maamul isku duuban. Runtii midnimada idinka muuqata waxaan rabnaa inaynu xoojinno, inaynu gobolkeeni inagu gacmaha dhisaysanna wax wada qabsanno.
Aad baan idin salaamaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhaweyntii ballaareed heer gobol, heer degmo, cuqaasha, dhalinyarada, arrimaha bulshada, siyaasiyiinta, culimada, dhammaan aad baan idinka mahad celinaynaa. Waana wax lagu farxo soo dhaweynta aan soo dhaweyn.
Isku soo wada duubo, qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Haylaan ayaa aada ugu riyaaqay magacaabidan cusub ee loo magacaabay Maxamed Cawil Cabdilaahi guddoomiyaha gobolka Haylaan. Waa Ciise Maxamuud Ciise oo kasoo hadlaya magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan.
Hay-adda Tadaamun ee magaalada Boosaaso ayaa waxay ka daafurtay magaalada Boosaaso ololo loogu gurmanaya dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Bari. Siduu faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryahayaga Cabdiqani Boos.
Hay-adda Tadaamun ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxay ka daafurtay barnaamij loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Bari. Munaasabad kooban oo lagu shaacinayo ololahan ayaa waxaa lagu qabtay guriga looga arrimiyo gobolka Bari ee Boosaaso, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda Tadaamu. Ololahan ayaa waxaa ka qaybgeli doona gaadiid kala duwan, kuwaas oo ku wareegi doona xaafadaha Boosaaso, islamarkaana ka soo qaadi doona dadku waxay ugu deeqayaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Bari. Guddoomiyaha ololaha gurmedka ee hay-adda Tadaamu Yuusuf Suudi Cabdi ayaa sheegay in loo baahan yahay in si dhaqso ah loogu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Bari, halka guddoomiyaha jamciyadda waddaniga ee Tadaamu Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan uu ka hadlay goobta uu fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, isagoona ugu baaqay inay si wadajira uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Bari.
Waxaan maantay ku daafuraynaa ololaha gargaarka abaaraha Puntland ee hay'adda Tadaamun oo ma garanaysaa saan la soconno dhulkii waxaa ka dhacay abaar caamiye ah oo baahday, abaartaas oo waxyeelaysay xoolihii ku dhaqnaa miyiga, xooluhuna ay ahaayeen waxyaalaha aynu Ku fadhino magaalada, sidaa awgeed gurmad la rabo in loogu gargaaro, loogu olole loogu gargaaraya ayaa waxaa lagu daahfuray gobolka Bari. Waxaa nagala soo qayb galay guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa saad aragtaan guddigan, tiimkan waa guddigii ololaha gargaarka abaaraha ee Puntland ee Tadaamun. Waxay diyaar u yihiin in ay galaaniin magaalada Boosaaso, suuqa, xaafadaha kulliba ay galaan, qof walba wixii uu heli karo inuu ugu deeqo. Maanta ma aha wax maalin wax lala bakhaylo.
Aynu ka samaynayno tabarucaad ama fundraising, hadba sidii loo yaqaano, oo aan rabno insha Allahu tacaala bulshada gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, inay ka qayb qaataan. Dabcan faahfaahinta barnaamijkan waxaa inoo dhameeyey Suudi, madaxa mashruucan.
Annagoo ah nabadoonnada, aad iyo aad baan barnaamijkan u soo dhowaynaynaa. Waxaana ballan qaadeennaa inaannu la shaqayno ilaa marka u dambaysa. Dadweynaha gobolka Bari waxaan ku dhiirigelinayaa, guri walba waa la tegayaa, guri la dhaafayaa ma jiro. Waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro oo ka hadlay xiritaanka kulankan ayaa ku nuuxnuuxsaday inay si gaar ula shaqayn doonaan hay'adda Tadaamun oo ku howlan sidii gurmud ay ugu fidin lahayd dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Bari.
Ololaha gargaarka abaaraha gobolka Bari ee ay waddo hay'adda Tadaamun, maaha in la yidhahdo Puntland. Puntland waxay leedahay guddi la yidhahdo guddiga abaaraha Puntland. Kuwa kan waa gobolka Bari bay u gaar tahay. Urur waxa weeye ololaha gargaarka abaaraha gobolka Bari. Waxaana noo qaabishay hay'adda Tadaamun. Iyadaa haddii lahaydmo shaqadaa qabanaysa, haddii lahaydmo iyadaa magaalada gelaysa, iyadaa soo ururinaysa wixii fundraising oo magaalada laga ururinayo. Dhinac kale waxaa ka socota lacag la ururinayo. Hadhowtana waxay soo celinayaan haddii lahayd maayo si wada muuqdo transparency bay ku keenayaan sidii dadka loogu qaybin lahaa iyo meelaha haddii lahayd maayo ugu liita.
Abaarta ka jirta Puntland ayaa maraysa meeshii ugu sarraysay, waxaana loo fidinayaa dadka abaaruhu ay saameeyeen gurmado kala duwan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Waxaa magaalada Baydhabo laga xusay maalinta carruurta adduunka, siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayga Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay oo lagu xusayey maalinta carruurta dunida 20-ka Nofembar ayaa lagu qabtay magaalada tan Baydhabo, waxaana qabanqaabadeeda lahaa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, waxgarad, aqoon-yahano, ururada haweenka, kuwa dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa kuwan dadkii halkaasi ka hadlay.
Xuskii caruurta maxay aheeday adduunka oo dhan weeye, macnaha ma aha keligayga, ma aha, adduunka oo dhan baa lagu xusaya. Dhallinyarooy, waxa weeye waxaad tihiin lafdhabarkii ummadda dalkan, idinkaa iska leh. Waxaad tihiin madaxdii berrito, madaxweyneyaashii baa idinku jira.
Mayba lahaa ciyaalka maalinta lang asteey oo ay geeka bilitumi koowaad 20 she maalin nii cusub mee maalin caalamka dhan laha ku xusi jarayo, laakiin Koonfur Galbeed sanadadan oo binti hani beerti yani cusubiin binti. Mayba lahaa xuska aad ciyaalka maalintii aad xusaasa mar walba xasuusanaa un hilmaantay. Tan kale ardada mayba lahaa dadaalka badiya.
Waxaan leenahay si wacan oo wanaagsan carruurta derbiyada jiifa, carruurta meelaha ka socda, carruurta dayacan in lasoo ururiyo, laisu keeno waxbarashada carruurta Soomaaliyeed dhan walbaba, si walbaba, gabdho iyo wiilalba. Waxaan leeyahay guul iyo guul iyo gargaar wacan. Qoriga dhiga, qalinka qaata, qalinka waxbarashada wax ka wanaagsan ma jiro.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gebagabaysay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Binti Ibraahim Cali, waxayna ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay maalintani.
Maanta waa maalintii caruurta adduun weynaha, waxaana la asaasay 1954-kii Qaramada Midoobay, loogu dhawaaqay caruurta xuquuqdooda iyo takrifalkooda in lagu qiimeeyo laguna ilaaliyo. Alaahay mahadii, waqti dheeray soo jiidatay, dowlado badanaa isdhaafay, maantaan soo gaarnay. Qofna weligii maku waarayo meesha uu joogo, qofna weligii maku waarayo sida uu yahay. Marka waxaa la rabaa dadaal in la muujiyo. Annaga maanta mas-uuliyiinaan nahay, Ilaahaa mas-uul naga dhigay. Waxaana mas-uul ka nahay waxa ugu horeeya carruurta waay, waayo dadka waaweyn.
Mudnaanta koowaad waxaa iska leh caruurta iyo haweenka, waayo waa dadka ugu jilicsan, waa dadka ugu taagta daran, waa dadka la rabo in wax loo qabto. Maxaa loo baahan yahay? Hooyada in la kaalmeeyo, dhinaca dhaqaalaha ha noqoto, dhinaca caafimaadka ha noqoto, dhinaca wax soo saarka ha noqoto, hooyada in la kaalmeeyo, gacan loo fidiyo.
Maalinta carruurta dunida ayaa waxaa laga xusayaa guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Baydhabo.
Kulan qada sharaf ah ayaa magaalada Gaalkacyo loogu sameeyey golaha abwaanada qaranka Soomaaliyeed oo dhowaan soo gaadhay magaalada Gaalkacyo. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdilaahi Yare.
Kulankan qadar sharafta ah ayaa loo sameeyey abwaaniin iyo fanaaniin dhowaan Muqdisho uga yimid siday uga qayb qaadan lahaayeen xal u raadinta xiisadda colaadeed ee ka taagneyd magaalada Gaalkacyo. Abwaaniinta ayaa kulanka qadaa markaa loo sameeyey waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug, waxgarad, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid a waxgaradkii kulanka ka qayb galay ee ganacsatadii ayaa iyagu halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay waxaa inoo wadaan oo wanaagga oo danahooda ay ku soo lumiyeen, danteennan ugu yimaadeen, aynu ka qaadanno. Intay dhegaysanaysa iyo inta halkaan fadhidaan waxaan leeyahay aynu ka qaadanno oo ka faa'iidaysano. Waxaan leeyahay reer Gaalkacyoodow, waftiyada inoo imaanaya oo iska soo daba dhacaya, waxa inoo wadaan oo wanaaggeena iyo nabadeenna haddaynu qaadan weyno, iyagu waajibkooda waa guteen, iyagu waajibkooda waa guteen.
Maalintii ugu dambaysa waan isugu nimid meediyaa laga helayaa 10-kii waxay ahayd bishii hore 10-keedii, iyadoo Gaalkacyo ay degan tahay baa halkaan qado sharaf isugu nimid. Waxaa ka soo qayb galay ganacsato ka socota Galmudug iyo Puntland labadaba ayaa halkan waan isugu nimid. Waxyaabahan ka hadlayna wuxuu ahaa sharka ka soo muuqda Gaalkacyo in laga hortago. Idaacadaha keenaysaa waxaa hadalladani ka mid ahaa dhammaan dowladda labada darafba in loo istaago sidii dhiiggaas muuqda, barakaca muuqda, dhibaatada muuqata in wax laga qabto.
Haddee ummaddan in islayso horta Ilaahay baa u jideeyey, waa qadar weeye. Asxaabtii baa islayn jiray, marka qoftiisii gashay cidna ma baajin kardho. Midda kale oo ah macnaha dadkana u fiican tihiin oo Soomaali ahaydeen oo SYL ka soo baxdeen, waxaan u cudurdaarinayaa Soomaaliya dhib baa ka dhacay, dhibkaasna weli lama xallin. Gaalkacyo waxaan is leeyahay haddii nabad la helana waxay noqonaysaa meelaha ugu fiican Soomaaliya, magaalooyinka ugu fiican bay noqonaysaa, waayo magaalo la wada dega weeye. Magaalada wax ku noqotaa dadka dhan laga helo oo qabiil walba oo joogo.
Sidoo kale qaar ka mid ah abwaaniintii iyo fanaaniintii loo sameeyey kulanka qada sharafta ayaa halkaasi ka jeediyey sugaan kala duwan oo ku aadan nabadda Gaalkacyo.
Dadkaygii islaayey iyo wixii gubay damiirkeenna markii horeba baaqaan dirnay ee dunida gaadhsiinay, aqoon-yahanadii nala darsee doorka nala qaatay, aqoon-yahanadii nala darsee doorka nala qaatay, abwaanada dadaalay iyo ergada Xamar ka soo duushay, dawada iyo heshiiskay wadaan daacad ka ahaada, ducana naga dalbada, nabadgelya deeqda aadmiga. Shacabkii dalway iyo maatadii dalagu luufluufay, dariskii coloobiyo bulshadii laysu ducadeeyey, isku diirka Soomaaliyeed dan walaaleeya, kuwii calanka daadihin lahaa dib u heshiisiiya.
Wajiinkawka qaadaa bulshadoo qabi kuwaabnaay, bulshadoo qabi kuwaabnaay, wax matara jiifow si fudud wax ugu sheegaa, nacas baan wax garan ee burtudu weerarka habboon. Gubaabadaynaa ka wacan waraya tooreeye, culummadu ninkay waarisee dhegaha weydaarta wacdigaba kolley tahay wax baan uga tilmaanahe. Heer Gaalkacyoodow, madaxdaydi aad tihiin, waa idin xil haynaa. Xooggii Soomaaliya intuu yaallaa inaan waxaan wanaagsanay, wixii aanan wanaagsanay webiga raaciyaan wadnaa, wixii aanan wanaagsanay webiga raaciyaan wadnaa, wixii aanan wanaagsanay webiga raaciyaan wadnaa.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Maalinta caruurta ayaa si weyn loogu xusay magaalada Muqdisho, iyadoona ay soo agaasintay wasaaradda haweenka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan ay noogu eegayso waryahayaga Egland Maxamed Ibraahim oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
20-ka Nofembar sanad walba maanta oo kale ayaa waxaa la xusaa islamarkaana loo dabaaldegaa maalinta caruurta adduunka.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayo maalinka carruurta adduunka, iyadoona munaasabadda ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda carruurta, waalidiin, culimo, mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo caruur aada u da'yar. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda oo ka hadlaya muhiimadda ay carruurta u leedahay in la xuso maalinkan oo kale.
Anoo ku hadlaa magaca coalitionka oo ah Child Rights Coalition ah, oo ah maxay ururo ku bahoobay inay maxay u dhaqaaqaan daryeelka carruurta intii sugan laga qabto, ayagoo markaasna la kaashanaya hay-adaha dowladda iyo cid kasta oo wax ka qaban kara.
Anugu waxaan ku hadlaa magaca waalidka ayaa laysoo joojiyay meeshaan. Caruurta Soomaaliyeed runtii waxaa haysta dayac aada u fara badan oo haddii la yidhaaha laga hadlo, iska dhaaf maalin iyo maalmee, sanado kuma dhammaahaysa ka hadalka.
Hadda maanta aan leenahay guddi heer qaran ah oo civil society oo culimmadii iyo dhalinyaradii iyo haweenkii iyo dowladdii iyo NGO kala duwan ay ku midaysan yihiin. Marba haddii agaasimaheen haddana na garab taagan yahay, waxaan ku rajaweynaya inaan ku guulaysan doono arrintaas. Aan kaa codsanayno inaad garab naga soo siisid si aan ugu guulaysano mustaqbalka. Hadalka ma sii badinaya, intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Gabagabadii ayaa waxaa ka hadlay munaasabadda agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiqani Sheekh Cumar, oo ku dheeraaday waxqabadka wasaaraddiisa iyo sida ay ugu howlan tahay in ay mar walba uga shaqeyso horumarinta carruurta iyo haweenka.
Soomaaliya waxay saxiixday heshiiska caalamiga ah ee loo yaqaano Child Rights Convention ama CRC oo micnihiisu yahay Soomaaliya wax kasta oo ka dhaco xadgudub carruurta ah waxay tahay in lagula xisaabtamo. Waxaasoo dhan si loo ilaalin lahaa, marka runtii wasaaraddu waxay ka shaqeynaysay sanadkii hadda aan ku jirno. Sanadka soo socdana waxaan rajeynaynaa inaan soo dhammaystirno reportkii u horreeyay ee 2 sanadla ahaa ee qeexayo waxyaabaha horumarka laga gaaray, caqabadaha weli jiro sidii looga gudbi lahaa, gaar ahaan sidii loo yareyn lahaa runtii carruurta la garaacayo, iskuullada lagu garaacayo, dhibaatooyinka kala duwan ee psychosocialka qaba. Intaasoo dhan waxaa laga hortegi karaa runtii in wasaaradda iyo wasaaradaha xukuumadda ka tirsan, gaar ahaan wasaaradda hidaha sare iyo tacliinta, in curriculumka ama manaahijka la dhigayo lagu daro in garaaca uu mamnuuc ka yahay, in cunuga hadduu waxaleeyo si discipline ah loo sameeyo, laga ilaaliyo dhibaatooyinka. Waana qodob ka mid ah runtii CRC-ga oo dowladda federaalka ay saxiixday. Sidoo kale wasaaradda runtii waxaa ka go-an in oo ayaamahan laga shaqeynayay in la helo siyaasad guud ee lagu difaacayo carruurta Soomaaliyeed, khaasatan carruurta Soomaaliyeed siyaasad guud oo u ah. Waxaan rajeynaynaa in maamul goboleedyada dhan ayagana aan talooyin badan aan kala sameynay in sida u dhaqsiyaha badan aan soo final gareyno. Sidoo kale stakeholderska kala duwan iyo bulshada rayidka oo ayagana lafdhabar u ah ilaalinta iyo daryeelidda carruurta Soomaaliyeed inay qayb ka noqon doonaan.
Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada sida aadka ah loogu waxyeeleeyo islamarkaana loogu geysta xadgudubka carruurta aadka u da'da yaryar. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa muwaadin Soomaaliyeed ku wareejiyay guri uu leeyahay oo muddo 20 sana lagaga haystay awood. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Xaajar Cabdiqaadir Nuur oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta waxa uu guri ku wareejiyey muwaadin Soomaaliyeed oo muddo dheer xoog loo geystay gurigiisa. Axmed Muumin Maxamed, gudoomiyaha degmada Shibis, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in kooxaha maleeshiyaada ay xoog ku haysteen guriga, islamarkaana hadda la wareegeen ciidamada ammaanka ee degmada Shibis.
Waxaa ilaahay mahadiisa maanta inuu gobolkii Banaadir uu u horeeyo gudoomiyaha gobolkaana, duqa magaalada, taliyihii qaybta guud Booliiska gobolka Banaadir, taliyihii qaybta bari iyo dhammaan mas-uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir inay u dhan yihiin ee gurigan ay maanta ay u soo gurmadeen si dadkii iska lahay xaqoodii ay ahayd inay ugu wareejiyaan ragga iyaga ah oo runtii halkan isku dayaya inay xoog ay ku qabsadaan, inay runtii fariin cad.
Bishaar Abshir Geedi oo ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in booliska markasta ay heegan ugu jiraan sidii ay mar walba u difaaci lahaayeen dadka sida awoodda looga haysto guryahooda.
Guulaha aan gaarayna waxaa ugu horeeya
Oo hadda ka horna hore u soo dhacday, maantana aan dhex taagannahay in dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho hantida ku lahaa gobollada dalka meel kasta oo ay ka yimaadeen inay runtii rajo badan ay abuurtay inay dib u soo noqdaan, guryahoodii ay dhistaan, ilmahoodii ay ka soo ceshadaan qurbaha. Taasna waa rajo runtii aan dhihi karo waxaa abuuray guddoomiyaha gobolka iyo hay'adaha amniga. Waxaan rabaa marka gurigan oo aan isleeyahay guryaha hore aan u wareejino guri ka mida waayo, kuwo kalena aan wareejin doonno xilliyada nagu soo socda, waxaa waaye guri ku yaalla degmada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in ay dhammaatay in si awood ah looga haysto guri uu leeyahay qof muwaadin Soomaaliyeed ah, isagoona furihii guriga ku wareejiyey milkiilihii guriga iska lahaa.
Waxaa waaye uma dul qaadan karno in dad Soomaaliyeed oo masaakiin ah xoolahooda si dulmi cad lagu haysto. Xilligaan u dul qaadan lahayn waan kasoo gudubnay. Cid u dul qaadan karta ma jirto. Guriga aan hadda aan taagannahay ee degmada Shibis ku yaallo ee 26 sano si xaq darra ah dadka lahay looga haystay, dadkii deganay markay garwaaqsadeen inay ka guuraan, in maleeshiyaad sheeganayo magac saraakiil ciidan inay gabaad ay ka dhigtaan ay dib ula wareegaan, ma aqbali karno mana aqbali doonno. Sidaa darteed guri kasta oo qof dulmi looga haysto waxaan diyaar u nahaa markay caddaato ciddaas inay gurigeeda iyadu ay leedahay inaan annaga aan soo dul istaagno oon cid alle ciddi joogto aan gacanta aan ula tagnaan diyaar u nahay. Ma la aqbali karaayo hadda kadib, mana aqbali doono. Kuwa hadda sheeganaya magacyada kala duwan sheeganayo ee gurigaana sida gardarrada ama xaqdarrada ah ku haystay oo aan maanta aan joogno, waxaan u diraynaa baaq oo aan leenahay isaga taga, hana ku soo laabanina, yaysan rajo idinka soo gelin inaad xoolo islaameed si xaqdarra ku haysatiin.
Axmed Abuukar Axmed oo ahaa shaqsi laga haystay guriga ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in muddo 20 sano ah dib loogu soo celiyey gurigiisa, waxaana uu dhinaca kale u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir oo arrimahani ka shaqeeyey.
Marka hadda waxaan haystaa gurigayga furihiisoo laygu wareejiyey, aad iyo aadna ayaan ugu faraxsanahay maadaama gurigan oo dhowr iyo 20 sano iga maqnaa. Waxaan mahad weyn u celinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore sidaan oo kale guri ugu wareejiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo si awood ah looga haysto guryahooda, iyadoo ay ugu dambeysay sanadkan gudihiisa markii haweeney gurigeeda muddo 20 sana ka maqnaa dib loogu wareejiyey. Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Waxgaradka isimada salaadiinta iyo cuqaasha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa cambaariyay hadal dhowaan kasoo yeedhay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Axmed Cagmadhige.
Isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag kulan ay isugu yimaadeen waxay ka hadleen hadal dhowaan kasoo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari, kaasi oo ku aadanaa awood qaybsiga 11-ka xubnood ee gobolada waqooyi. Beelaha gobolka Sanaag waxay si cad u sheegeen inay marnaba yeeleen in 11-ka xubnood saddex ka mid ay lahaayeen beelaha gobolada Harti Waqooyi, inaana cid kala qaadan. Odayaashu waxay sheegeen in saddex ka mid a kuraasta gobolada waqooyi ay lahaayeen beelaha Harti Waqooyi. Qaar ka mid a bulshada ayaa iyana halkaasi mudaharaad kusoo bandhigay.
Markii aan ka hadlo waqooyi, waxay ahayd qisimkii la siiyey 11, 11-ka oo haddana lasii kala qismadeeyey. Waqooyi dee dad fara badan baa saa u taqaaniin dega. Waxaa loo kala qismadeeyey Dir Waqooyi 8 xubnood, Harti Waqooyina waxaa loo qorsheeyey 3 xubnood. 11-ka xubnood saasaa loo kala qorsheeyey. Wax aan jirinna ma soconayaan. Sidii loo qorsheeyey oo madashuu qorshaysay caalamku ogaa si aan ahayn ma la aqbilayo. Halkana waxaanu isugu nimay arrintaas, waanu diidannahay, waa ka soo horkajeednaa. Sida Jawaari uu sheegay, qisimkii hore sidii loo qismadeeyey si aan ahayn waanu diidannahay, waanu ka soo horkajeednaa. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed dhibta ay ku jirto yaan dhib loogu darin.
Ujeeddadiisu waxaa weeye warkaa Xamar ka soo yeedhay oo odaygii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari, laakiin guddoomiyihii hore ahaan jiray, ka soo yeedhay. Hadalkaasu hadduuna soo gaadhay,
Runtii wax lala yaabo oo laga naxo oo aan la filayn buu noqday. Oday hore oo guddoomiye baarlamaan soo ahaan jiray, xilligiisiina dhammaaday, inuu yacni hadda fidmo abuuro waxaanu ka naxnay. Jawaarina gaar ahaan waxaanu u leenahay, haddii ay fidmo abuur kaa tahayna kuma wanaagsana, haddii ay lobin iyo astirsaasay kaa tahayna arrintu sidaa maaha. Tan dad bay ka dhexaysaa, Harti Waqooyi iyo Dir Waqooyi dhexdooda waxba kaagama bannaana. Sideediinni qaybsada, saddexdeedana waa qaybsanaynaa. Codkaa waxaan uun gaadhsiinaynaa qaybta sidoo kale madaxweynaha hadda xilka sii haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha beesha caalamka u jooga Qaramada Midoobey ninka la Mr Keating iyo cid walba ummadda Soomaaliyeed sidii wax u jireen haddii laga bedelo dee waxa weeye waa caqabad bay noqonaysaa, annaguna ma yeelayno.
Wax la nimaan qaybin jirin markii uu qaybiyo, nimaan qadi jirin baa qada. Waxa weeye waa nasiib daro inaad sidaa wax u dhawaaqdid ama u maaraysid ama dadka gobollada waqooyi oo walaalaha ah aa iska horkeentid wax aadan adigu shaqo iyo raad midna ku lahayn. Mana ama beesha Harti Waqooyi haddaan nahay ma aqbalayno qaabka uu wax u maareeyo, waana iska horkeen.
Madasha Qaranku waxay go'aamisay habraaca xubnaha gobolada waqooyi, waxayna go'aamisay in 8 xubnood ay leedahay Dir Waqooyi, 3 xubnoodna ay leedahay Harti Waqooyi. Haddaba ma aqbalayno in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka xildhibaanada Jawaari uu waxaan madashu la ogeyn soo saaro, taas oo dana gaar ah iyo carqalad uga jeedo ama dadka waqooyiga Soomaaliya wadadego uu iskaga horkeenayo. 2, beesha caalamka iyo madasha qaranka waxaan u sheegaynaa in Jawaari ay ka tahay carqaladayn doorashada 2016. 3, Harti Waqooyi ma ogolaanayso warqadda uu qoray Jawaari, isla markaana haddii aanay saddexdoodii xubnood helin ma fadhiisanayaan doorashada. 4, in Harti Waqooyi xubnahoodii ay sidii u leeyihiin.
Maxamed Xasan Lacagta Xaaji, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Maamulka isbitaalka guud ee magaalada Garowe ayaa waxay la wareegeen qalab ay soo gaadhsiiyeen haweenka qurbajoogta ah ee gobolka Nugaal. Siduu faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryahayaga Axmed Sheekeeye oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Qalabkan ay maanta ku wareejiyeen ururka gabdhaha gobolka Nugaal ee Gol Nugaal cisbitaalka guud ee magaalada Garowe ayaa ka koobnaa laba tallaagadood oo ah kuwa dhiigga lagu kaydiyo iyo weliba meydka, kuwaas ay ku deeqeen gabdhaha qurbajoogta ee gobolka Nugaal ee loo yaqaano Gol Nugaal. Kulan kooban oo lagu wareejinaya qalabkaasi oo lagu qabtay cisbitaalka guud ee Garowe ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo duqa caasimadda Puntland Garowe. Siraad Yuusuf Ismaaciil oo xubin ka ah gabdhaha Gol Nugaal oo qalabka ugu deeqay cisbitaalka guud ee Garowe ayaa ka warbixisay qalabka ay ku wareejiyeen cisbitaalka.
Gabdhaha Gol Nugaal maantay meesha aan waxaan isugu nimid waxaa weeye laba faranjiteer oo midna uu yahay kan dhiigga lagu kaydiyo, midna uu yahay kan meydka la geliyo, oo aan u malaynaya inaan wad ogtiin inaan baahi weyn u qabnay. Midka meydka lagu kaydiyo waxa uu leeyahay saddex qaanadood, qaanad walbana iskeed ayay u shaqaynaysaa dab ahaan, calashaan iskuma xirna, mid walba markii loo baahdo ayaa dabkiisa la shidayaa.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Garowe Doctor Cabdisamed Axmed Jaamac ayaa docdiisa xusay in cisbitaalka qalabkan uu baahi weyn u qabay.
Oo isbitaalka Garowe ugu deeqay laba mishiin oo ah laba tallaagadood. Tallaagada koowaad oo ah tallaagada lagu kaydiyo dhiigga iyo tallaagada labaad waxay tahay tallaagada lagu kaydiyo meydka. Runtii waxaan anoo ku hadlaya magaca isbitaalka iyo magaca dadka ku nool gobolka Nugaal, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhahaasi runtii isku soo hawlay oo dadaalka badan soo geliyey inay agabkaasi ugu deeqaan isbitaalka Garowe. Agabkaasi runtii waxaa mid loo qabay baahi weyn oo dadku ay aad ugu baahnaayeen, siiba tallaagada ama mishiinka lagu kaydiyo dadka meydka ah, oo had iyo jeer waxaa soo mara degmada oo gobolka yimaada dad aan la garanayn oo dhintay, oo inta iyagoo aan la garan ama ehelkooda aan la helin la aaso. Sababta aan waxa waa laga maari waayey, meel lagu keydiyana ma lahayn. Sidoo kaleeto waxaa yimaada dad ku dhintay faldambiyeed oo aan la garanayn sababta ay u dhinteen, iyagana aan waqti loo heli karin lagu baaro sababta ay u dhinteen.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir ayaa dhankiisa sheegay in cisbitaalka guud ee Garowe ay ka dhiman yihiin adeegyo badan oo muhiima, kuwaasi oo dhammaystirkooda looga fadhiyo dadka reer Puntland.
Runtiina waa haddaanu degmada nahay waa la dhacsannahay sida hadda isbitaalka u shaqeeyo, laakiin wax badan baa ka dhiman. Qalabka ka dhimani waxa weeye waa mid maaragtay laga maaragtay si fiican loo arko inuu maaragtay isbitaalka u baahan yahay, ballaarin buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qalab casri u baahan yahay. Haddee dadka kale oo maaragtay gabdhaha Golnugaal waa yar yihiin, dadkii reer Puntland intii badnayd dibadday ku maqan tahay ama kalabar baa ku maqan in ku dhow. Hadde waxaan idinka sugaynaa waxa isbitaalka ka dhiman.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa tilmaamay in dhowaan lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Garowe adeegyo cusub oo baahi weyn ay u qabeen shacabka Puntland.
Laba arrimood oo kaleoo muhiim ah ayaa hadda cusbitaalkan kusoo siyaaday, oo weliba mid aad u arrintatan ay ku saabsan tahay anfacayso. Waxaanu hadda laga hirgelinayaa cusbitaalkan Garowe shaybaarka lagu baaro waxa la yidhaahdo, matalan arrinta hadda dhakhtarku sheegay ahayd qof dhintay oo la garan waayo sababtu u dhintay, forensic medicine wax la yidhaahdo, oo ah in qofkaas marka inta u baahan yahay in la baaro oo dheega laga qaadayo wuxuu u baahan yahay meel lagu kaydiyo. Marka arrintan waxay sahlaysaa in muxuu ahaa kaydintaasi qofkii jirkiisii la kaydiyo muddo badan ilaa inta baaritaanka kaba dambaysta laga gaarayo.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Shirkadda isgaadhsiinta Golis ayaa qalab caafimaad oo casriga ku wareejisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya qaybteeda magaalada Boosaaso ayaa waxay Jaamacadda Bariga Afrika Boosaaso ay ugu deeqday qalab caafimaad oo ardada jaamacadda ay ku samayn doonaan baratical caafimaad ah, waxaana uu ka koobnaa qalabkan caafimaad saddex moodhal. Shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa mar kasta sidaan oo kale u caawisa ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, kuwaasoo ugu deeqa deeqa waxbarasho iyo weliba in ardada ay ku taakuleeyaan waxa ay ka rabaan inay ku horumariyaan waxbarashadooda. Ugu horreyn, Dr Abshir oo ka mid ah macallimiinta Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey qalabkan baratikaalka ah oo ardada Jaamacadda Bariga Afrika ay ku wareejisay shirkadda Golis Telecom Soomaaliya.
Ninkan odaga ah awal waxaan haystay mid skeleton keliya gacan la markaa aadan gacmay baan u naqanay. Hadda waxa weeyaan xariifkan hurdo meesha waa kan, blood pressureki waa la cabiri karaa, dhiiggiina waa laga qaadi karayaa oo iyadoo electronic sample ah. Ha gudihiisa markaan eegno, halkan waxaa yaala xubnihii ragga iyo dumarka. Kan waa laga saarayaa, tii dumarka waa kan, tii dumarka waa kan, maxaan ku idhahdaa.
Jaamac Xasan Bare waa mid ka mid ah mas-uuliyiinta waaxda suuqgeynta shirkadda Golis Telecom Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay munaasabadaasi. Waxa uu sheegay in shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ay ka jawaabtay kadib markii ay qalab caafimaad oo baahi badan ay u qabeen ardada Jaamacadda Bariga Afrika ay maanta si rasmiya ugu wareejiyeen.
Jaamacadda Bariga Afrika ee ahaa baahida loo qabo qalabkan maanta hortana yaalla. Runtii shirkaddu iyadoo og baahida waxbarasho iyo maaragtay tabar iyo dhaqaale ee jaamacadda taalla, waxa ay xoog saartay inay qalabkan ka qayb qaadato, inay dalka keento, kharashka ku baxayeen ay qayb libaaxle ay ka qaadato ay keento. Ee lagu wareejinayo qalabkan uu inoo sharaxay walaalkeen haddeertaa, oo runtii aan isleenahay jaamacadda waxa uu tarayaa wax weyn, gaar ahaan qaybta caafimaadka. Ardayda ka baxaysa Jaamacadda Bariga Afrika ee dhakhaatiirta ka soo baxaysa waxay u baahan yihiin runtii in practical ay arkaan.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Brofesor Maxamed Maxamuud Ciise, ayaa shirkadda Golis ku tilmaamay shirkad dalka iyo weliba dadka wax u qabatay, wuxuuna uga mahad celiyey qalab maanta ku wareejiyeen ardada kuliyadda caafimaadka.
Aad baan ugu mahad celinayaa Golis. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso nasiibka ku aadan Jaamacadda Bariga Africa ee Golis. Waxaan moodaa inay u nasiib badan yihiin ardada caafimaadku. Marka midna si gaara u nasiib badan tihiin maaqaan. Gawaari bay xataa jaamacadda ku bixiso, gawaari caafimaadka qaadatay, kuliyadda caafimaadka qaadatay.
Qaar ka mid ah ardada Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, oo qalabkani caafimaad maanta nasiib u yeeshay in ay ku sameeyaan baratical, ayaa uga mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo ku wareejisay qalabkaasi. Ma ahan markii ugu horreysay ee shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya qalab caafimaad ay ku wareejiso ardada Jaamacadda Bariga Afrika. Horey ayay shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ardada jaamacadda ku dhiirigelisay hadiyado kala duwan, taasoo ay ka mid ahaayeen in ardadu ay helaan gawaari iyo weliba hadiyado kale oo qaali ah. Dhowaan shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa lacag ugu deeqday dadku ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan gobollada Puntland.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Magaalada Booramana waxaa maanta lagu qabtay kulan ballaadhan oo qaadhaan loogu ururinayay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Ayaanla Siciid Cabdi oo nooga soo diray magaalada Boorama.
Guddiga taakuleynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal, mas-uuliyiinta dowladda iyo ganacsatada magaalada Boorama ayaa maanta ku yeeshay kulan qaadhaan loogu yaboohayo dadka abaaraha baahsan ku dhufteen ee gobolada bariga Somaliland. Kulankan oo inta badan saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay guddiga taakulaynta abaaraha iyo mas-uuliyiinta dowladda oo ka hadlay ujeeddada iyo nuxurka qaadhaanka loogu yaboohayo abaaraha bariga. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen in loo gurman doono oo lacago loogu yaboohi doono abaarahaasi.
Maanta oo maalin Axada shir halkana ku qabtay ganacsatada iyo cuqaasha, salaadiinta iyo maamulka gobolka Awdal iyo guddiga taakulaynta abaaraha, waxaa ka soo baxay qaadhaan dhan 22,000 oo dollar, 600 oo kiish oo raashina, 250 kartoon oo timira, 25 booyadood oo biyaa oo masaajidda ku deeqday iyo 100 kartoon oo sharaab ah.
Dadweynaha maanta qaadhaankaa ururiyey ee ku deeqay baan u mahadnaqanaa. Inta kale ee dadweynaha kalena waxaan leenahay ha loo diyaargaroobo. Meel kastoo la joogo waa la soo marayaa. Guddidu haddii la way shaqaynaysaa, hadday haweenka tahay, hadday ragga tahayba.
Waxaana habboon guddida in loo yimaado oo qofka ganacsatadii intaan la odhan isagu intaasaa lagugu qoray aan la odhanin inuu yimaado. Markaa wejigii koowaad baa bilaabmay, in laga hadhana maaha, waa in maxay hayday arrintaasi si aad loogu gunto. Halkan waxaan ummadda gobolka ku nool oo dhan u soo jeedinayaa, gaar ahaan dadka jaadka cuna, qof walooba maalin uunbal waxaad yeeshaa uqab.
Ka aniga duqa ahaan degmada Boorama waxa ii sharafa inaan maanta qaadhaankii ugu badnaa degmada qofka ku yabohayan ah. Haddii aad u haysateen dowladda hoose meel wax uun lagu cuno ama waraabihii dadka cunayay, waa meel dadka looga adeego. Waxaanan diyaar u nahay hawl kastoo dhacda inaan wax ka qabanno. Ganacsatadeenni ugu waaweynaa waxay bixdeen maanta qaadhaanka dowladda hoose bixisaa number one. Jaamacadda Camuud bay labaysa, ganacsatada ku xigta. Ganacsatada iminka meesha timid 10 qof ma dhanayn. Liiskaan haynaana way ninkaa arkaya liiska ganacsatada Boorama, ama ha yaraado ama ha badnaado, waa intaasoo kunoo qof.
Waxaan rajaynaynaa dhammaan shirkadaha, hadday dhismo tahay iyo hadday isgaarsiin tahay iyo hadday mid kale tahay, iskaashatooyin kale tahay, hadday jaamacada yihiin, sida jaamacadda Camuuda halkan ku dhiiratay inay maaragtay maanta mushaharkii shaqaalaha oo keliya ay ka bixiso lacagta intaa leeg. Waxaan rajaynaa dhammaan iyana inay kusoo biiraan. Inta maanta la bixiyo waa hordhici weeye. Dad badan isuma iman, kaamaradu waynu kala xishoonayn dadka lala dhex maro la tuso, iyadoo aanan dad badan imanba haddana lacag intaa leeg runtii lagu yabohay. Waa wax lagu farxo weeye, waa yidiilo weeye. Waxaan rajaynaynaa, siduu maayirku sheegay, dadka in guryaha loogu tago. Waxaan maaragtay la samayn doonaa guddi, iyadoo guddidii ay hogaaminayaan abaaruhu in la gaadho iyo salaadiintu in la gaadho, guri walba la gaari doonaa. Marka waxaanu jecel lahay dadka intaan loo iman inay iyagu wixii ay bixinayeen bixiyaan oo ay waqtiga ilaaliyaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga soo furto baahida. Ilaahay isagaa weyn waaxida, isagaa karaya wax kastoo aynu qabanno. Dadka maaragtay maanta waxba ma tari karayno. Waxaa la sheegayaa dad badan oo maalin walba imanaya. Maanta oo keliya waxay sheegeen guddidii in 20 qoys yimaadeen, 20 gaadhi. Gaadhigiiba laga yaabo in dhowr boqol oo neef sido, 500 oo neef sido, marka iyo intaasoo qoys. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay isagaa weyn, wax isagaa naga furan kara inuu Ilaahayna kala furto, inana aynu dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waan Yaalla Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkaygu ciduu dhaafo waxay dib uga daalacan karaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka SBC Somali TV. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.